Asalaamu calaykum. Bismillaah, alxamdulilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillaah. Waxaan baranaynaa xadiis kooban. Can Jaabirin radiallahu tacaala canhuma can rasuulillaahi sala allahu calayhi wasalam qaala. Jaabir Allaha ka raali noqdee, isagii aabihiiba, rasuulka Alle sala allahu calayhi wasalam waxa uu ka soo wariyey inuu yidhi: ina bayna rajuli, waxaa u dhexeeya ninka ama qofka isaga iyo shirkiga iyo kufriga, yacni gaalnimada, waxa dhexdooda ku jira tarku salaati, waa salaada uu ka tago. Rawaahu Muslim. Waxaan rajeynaya inaad fahmaysaan waxaa laga wadaa qofka asaga iyo gaalnimada waxa u dhexeeya waa salaada. Haddii uu salaada iska daayo, shirkigii iyo gaalnimadiiba wadadoodii buu ku jiraa. Ina bayna, waxaa u dhexeeya, rajuli, nin ama qof, wa bayna shirki, iyo shirkiga laba dhexdooda waxa ku jira, wal kufri, iyo kufrigaba, tarku salaati, waa salaada oo laga tago. Warkii oo kooban, qofka aan salaada tukanin oo si kas ah uga tago, in uu tukadaba aan rabin oo ay ku talagal ka tahay, kufriga wuu ku jiraa. Haddii salaada ay kugu culus tahay, waa calaamadaha munaafiqiinta, iska ilaali oo salaadaada u dadaal ee ha caadaysanin. Xoogaha qofkaasi waa roon yahay, laakiin marka uusan danba ka lahayn, duhurkii baa soo gelaya isagoo arkaayo, wuu tegayaa, casarkii sidoo kale. Yacni haddii mar ay ku talagal ka noqoto ka tegidda salaada, waa kufri, sida culimmada badankooda ay qabaan. Haddii xadiidkan uu kusoo gaaray, waxaa rajeynayaa inaad salaada ku dadaali doonto. Ilaahay waxaan ka magangelaynaa shirkiga iyo kufrigaba.